وأظلنا شهر السلام ضيف يزور بكل عام، فإذا أهل هلاله في الكون ينحسر الظلام، في الكون ينحسر الظلام، ونفوسنا تهفو له وتهيم فيه فلا تلام، أيامه قدسية غيم سقى الدنيا سلام، غيم سقى الدنيا سلام. وأظلنا شهر السلام ضيف يزور بكل عام، فإذا أهل هلاله في الكون ينحسر الظلام، في الكون.
لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa fadhigii labaad iyo xalaqadii labaad ee barnaamijkeenii hadyigii Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam Ramadaan. Sidee buu nebigu sal alla alay wasalam uga faa'iidaysan jiray? Sidee buu samayn jiray? Maxaa ka sugan? Xalaqadii hore waxaynu kaga soo hadalnay siduu nebigu u qaabili jiray bisha. Xalaqadan waxaan kaga hadlaynaa ama fadhigan aan kaga hadlaynaa bisha soo gelitaankeeda iyo inay Ramadaan dhalatay, sidee baa yuu nebigu ku sugi jiray sal alla alay wasalam. Rasuulku sal alla alay wasalam bisha Ramadaan dhalashadeeda wuxuu ku sugi jiray oo ku cilaamin jiray, isaguna sal alla alay wasalam uu ku qaadan jiray in bishii si xaqiiqa ah loo arko. Waa ka nebigu yihi sal alla alay wasalam: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Bisha araggeeda ku sooma oo markaad aragtaan soonkeeda bilaaba, bisha araggeedana ku oo markii aad bishii Shawaal ee Ramadaan ku xigtay aragtaan afura. Marka aragti uu arkay nebigu sal alla alay wasalam bisha waa ku sugi jiray. Ta labaadii waxa weeye, haddii bishii Ramadaan ee la sugahayay la arki waayo oo ama daruur daboosho ama muxuu ahaayey si kaleba ama bus iyo boodh iyo wuxuun ay yimaadaan oo bishii la arki waayo habeenkii la filayey, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam markaasi bisha Shacbaan ee Ramadaan ka horeysa 30 buuxiya oo dhammaystira soddonkeeda. Fain qumma calaykum fa akmiluu ciddata Shacbaan buu nebigu sal alla alay wasalam. Habeenkaad bishii raadinayseen ood rabteen inaad aragtaan, haddii laydinka qariyo oo aad arki weydaan oo wuxuun idinka qariyaan, Shacbaan soddonkeeda dhammaystira buu nebigu yidhi sala allahu calayh waali wasalam. Haddii Shacbaan soddonkeeda la dhammaystiro, markaasi bishu 30 kama badatee wixii ka dambeeya marka waa la soomayaa. Xataa haddii bishii Ramadaan la arki waayo, Shacbaanba haddii 30 la buuxiyo, markaasi waa la soomayaa. Waa dariiqa labaad ee nebigeenu sal alla alay wasalam bisha ku sugi jiray. Waay dariiqa saddexaadii waxa weeye ee nebigu bisha dhalashadeeda ku sugi jiray waxa weeye in la helo markhaati, dad soo bishii arkay inay markhaati furaan oo nebiga u sheegaan sala allahu calayh waaalih wasalam, dad muslimiina hal nin ama ka badan inuu yidhaahdo bishii anaa arkay. Nebigu iyadana sal alla alay wasalam taasna wuu qaadan jiray oo markhaati furkaasi nebigu waa ku soomi jiray, waana amri jiray in lagu soomo sal alla alayh wasalam. Waxaa tilmaamaya xadiidka Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah, wuxuu leeyahay: taraa'a annaasu alhilaala, dadkiibaa waxay isku dayeen inay bishii arkaan. Bishii baa la raaraadiyey, waal baadi goobay, nin walba inuu arku isku dayey. Ayb, markaasaa wuxuu yidhi: fa akhbartu rasuula Allahi sal alla alay wasalam annii ra'aytuhu. Nebigaan u sheegay buu yidhi inaan anugu arkay haddaan ahay Cabdullaahi bni Cumar. Markaa fasaama wa amara annaasa bisiyaamihi. Nebigu sal alla alay wasalam waa soomay oo aragtidii Cabdilaahi bni Cumar oo hal nin ah ayuu nebigu ku soomay, dadkana wuxuu amray inay soomaan.
Xadiidkaasi Abu Daawuud iyo Daarimi iyo Ibni Xibbaan iyo keyrkood baana wariyey, waana xadiis saxiixa siday muxuu ahay a'imo badan tilmaamayaan, Xaakim, Dahabi, Ibnu Khuzayma, a'imo fara badan isay sheegayaan waa xadiis saxiixa xadiidkaasi. Wuxuuna tilmaamayaa oo macnihiisu yahay hal ruux oo muslim oo lagu kalsoon yahay hadduu yidhaahdo bishii anigaa arkay, warkiisa waa la rumaysanayaa, waana lagu soomayaa, waana lagu afurayaa cala asaxiix. Muxuu ahaayey nebigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam ayaa sidaasi ay ka sugan tahay. Haddii laba ruux ay noqdaan dadka markhaati furay ama ka bataanna, iyadoo warkeeda iska badaa, oo xadiidka Cabdiraxmaan ibnu Zayd baa isagana wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam markuu ka soo sheekeeyey bisha aragtideeda ku sooma, aragtideeda ku afura, fa in shahida shaahidaani muslimaani fasuumuu wa aftiruu buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Haddii laba ruuxoo muslim ah ay markhaati kacaan oy ka markhaati furaan inay bishii arkeen, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam markaa ku sooma aragtidooda iyo markhaati furkooda, kuna afura buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Xadiidkan Axmed iyo Nasaa'i iyo keyrkood baa soo saaray. Macnaa waxay tilmaamaysaa yacni aragtida inay dadkao dhan wada arkaan laazim ma ah, inay dad badan wada arkaanna laazim ma ah. Hal ruux oo muslim oo lagu kalsoon yahay hadduu yidhaha waa arkay, waa la qaadan. Wakadaalika hadday laba arkaan ka sii fiican, hadday sii bataan dadkuna ka sii fiican, laakiin aragtida nebigu wax kuu qaadan jiray sal alla alay wasalam hal ruux baa u yaraa. Hadyigii nebiguna sidaasuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa iyadana la mida xataa marmarka qaarkood nebigeennu sala allahu calayh waaalih wasalam asagoo habeenkii bisha la filayay arki waayey, saxaabadiisuna arki waayeen, oo maalintaa la soomay oo la sooman yahay, Ramadaan ahaan loo sooman yahay, ayaa waxaa dhici jirtay in maalintii xilli dambe oo gelin dambe ah, ayadoo ay sooman yihiin oo Ramadaan u sooman yihiin, inay dad socotaa u yimaadaan oo yidhaahdaan xalay annagaa bishii aragnay. Marka maxaa samaynaya nebigu sal alla alay wasalam? Sida hadda dhacdoo kale dadku ay yidhaahdaan maya, annagu maxaan u arki weynay bisha ilaa intaa, maxaa loola daahay, maxaa xilli dambe loo iclaaminayaa, loo sheegahayaa, maxay tahay waxaa sida lagu hayo? Arrintaasi nebigu mahadyigiisi ma ahayn sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Rasuulku sal alla alayhi wasalam wuxuu samayn jiray xataa aragtidaa iyo markhaati furkaa bishii in la arkay oo daahday oo xilli dambe timid, maalintii iyo isagoo sooman timid, xataa nebigu waa qaadan jiray sal alla alay wasalam. Waxaa tilmaamaya xadiidka Abi Cumayr ibnu Anas, wuxuu ka warinayaa rag kooxoo adeeradii ah oo ree ansaareed ah ayuu ka warinayaa. Wuxuu leeyahay gumma calaynaa hilaalu shawaal, shawaal bishii shawaal baana laga qariyey, waa arki weynay, waa bishii lagu afuri lahaa, aragtidii lagu afuri lahaa ayaa naga qarsoontay oo si kasta haddaan u raadinay waa arki weynay. Fa asbaxnaa siyaaman, wuxuu waagu noo baryay annagoo sooman. Maalinka gelinkeedii dambe marka la joogo ayaa dad socotaa yimid buu yidhi. Fa jaa'a rakbun min aakhiri annahaar, maalinka aakhirkeedii gelinka dambe annagoo sooman ayaa dad socota yimaadeen. Fashahiduu cinda rasuuli illahi sal alla alay wasalam annahum ra'w alhilaala bilamsi, nebiga agtiisa waxay markhaati fureen inay shalay bishii arkeen. Waa habeenkii tegey, yaani waxa weeye habeenkaas tegey ee markii qorraxdu dhacday markaasaanu annaga bisha aragnay, meel ay ka yimaadeen oo socoto kaga yimaadeen baa bishii laga arkay. Fa amara annaasa an yuftiruu, nebigu wuxuu amray sal lla lay slam dadku inay afuraan. Maalinta inteedii badnaa soom baa lagu qaatay, gelinkii dambaa la joogaa, bishii baa meel laga soo sheegay, nebigu afura buu nebigu sal lla lay wasalam. Kadibna waa an yakhrujuu liciidihi min alghad, berri marka la gaadhana ciidda usoo kallaha buuhi, salaaddii ciiddaan tukanaynaa, berri baynu ciidaynaa, maadaama warku inaga daahay oo xilligan ina soo gaadhay, wakhtiguna wakhtigii ciidda uusan hayn, dee waa galabnimo, berri baynu ka dhiganaynaa, laakiin hadda iska afura buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Xadiidkaasi waxaa soo saaray khamsadaa soo saartay, Axmed iyo halaatada, Tirmidi mooyaane, Axmed iyo arbacada ahlu sunanka ilaa Tirmidi mooyaane. Waxaa saxiixinaya a'immada xadiidka alimaam Albayhaqi, Daraqutni, Ibn Xajar, Ibn Xasmi, a'imo fara badan oo xadiidkaa baa saxiixinaya. Xadiidkaasina wuxuu tilmaamayaa ay wakhti oo bishu ay sugnaato oo markhaati la helo bishii aragtideeda sugaya, xataa iyadoo la soomaya maalinka dambeba ha noqotee, waa la afurayaa, waana la qaadanayaa warkiisa, waana lagu afurayaa. Haddii xilligii ciidda la dhaafay oo gelin dambe ay tahayna, maalinka xiga ayay ciiddu noqonaysaa oo salaadda ciidda la tukanayaa. Sidaasi hadyigii nebigeenna ayuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Isaga tag marka ku tiri kuteen iyo maxay sidan u dhacday iyo caqliga iyo Yani maxay saa u noqon weyday? Iyo low kaana diinu bira'yi lakaana yani Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu radikii lahaa, haddii diintu ra'yi ahaan lahayd, lakaana asfala alkhufi awlaa bilmasxi min aclaah, khufka in hoos laga masaxo baa ka mudnaan lahayd in korka laga masaxo. Laakiin Nebi Maxamed baan arkay buu yidhi oo korka ka masaxaya. Marka diintu waxay ila tahay ma aha, ra'yina ma aha. Waxa weeye diintu waa naqli, waa nas. Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi, culimmadii baa ka fahmay, sidaas saxaabadii baa maray, ijmaaca ku dureersaday, qiyaas saxiixa weeye. Yacni diintu meel loola naqdi leedahay, laakiin waxay ila tahay ma aha. Waxaan nebiga wakhtigiisii sal alla alay wasalam aan jirin oo aan haba yaraatee meesha lagu xisaabtami jirin, laguna soomi jirin, laguna afuri jirin, waxa la yidhaahdo xisaabta falagga, xisaabta falakiga ee waayahan adduunka in badani ay ictimaadaan. Wakhtigii nebiga iyo salafkiiyo saxaabadiiyo lama ictimaadi jirin, xisaabtaasi meesha kuma jirin. Bal waxaa nebiga ka sugan sal alla alay wasalam nusuus tilmaamaysa in aan waa la kaalmaysan karaa, waa la kaalmaysan karaa, laakiin xisaabta 100% in iyada la ictimaado soonkiiyo afurka waxay khilaafsan tahay hadyigii nabigeena sal alla alay wasalam. Nebigu waa kale innaa ummatun ummiya, waxaanu nahay ummad aan waxna qorin waxna akhriyin. Bilowgii hore saasay u badnaayeen, gaar ahaan nebigu sal alla alay slam ammaan bay u ahayd, nabiyu lummiy, nebi aan waxna akhrin waxna qorin, isaga ammaan bay u ahayd. Ayib, laa naktubu walaa naxsibu, nebigu sal alla alay wasalam, waxna ma qorno waxna ma xisaabinno, waxna ma qorno waxna ma xisaabinno. Ashahru haakada wahaakada wahaakada buu nebigu sal alla alay wasalam. Bishu waa intaa iyo intaa iyo intaa, waa 30, ama waa haakada wahaakada wahaakada oo usuulka laabay oo waxay noqonaysaa 29. Waa war iska cad. Markaasaa nebigu wuxuu ley sal alla alay wasalam, aragtida ku sooma, aragtidana ku afuraa. Saas daraaddeed baa culimada qaarkood waxay soo guriyeen ijmaac inay laysku waafaqsan yahay in muxuu ahaayey aan xisaabta falagga loo ictimaadi karaynin soomidda iyo afuridda. Waxaa qariiba marka wax lala yaabaa waayahan dambe in iyadoo aragtidii sharciga ahayd ay sugnaatay oo ummado fara badan iyo dalal badan oo muslimiinta ka mida bishii inay arkeen ay sugeen, in la yidhaahdo xisaabta falaggaa khilaafsan, saas daraaddeed la diido. Arrinkaasi waa bidca, waana arrin khalada oo aan saxsanayn. Ru'yada saxda ah ayay iyo afurka iyo sidoo kale markhaati iyo dad soo arkay oo soo ka markhaati kaco soo sheega. Siyaabahaasuu nebigeennu sal alla alay wasalam marka walaalayaal ku sugi jiray bisha dhalashadeeda oo ku soomi jiray kuna afuri jiray, hadyigiisu saasuu ahaa. Xalaqadii laba intaasi ayaynu ku joojinaynaaye, ta saddexaad intaynu kaga kulmayno waxaan idinkaga tegayaa intaa iyo wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.